Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhaahdo. Cid musharaxa oo aad ku hadlaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa, annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo danta damiirka leh Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsato leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taallo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaa doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaa doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan halhal oo si haddaba uga soo dhaqaaqay inay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goorgoor tahay ninkaas isaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan.